Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, meel kastaa joogtiin. Maalin wanaagsan, maalin qurux badan. Waan idin soo dhaweynaa dhammaantiina. Jikadeen kasoo dhawaada. Qadadaan soo sameeyey, alxamdulilaah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahigana siiyey intaysan in Allah siiyo. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaa. Marka ugu horeysa waxaa idinka codsanaa videogeen like noo saartiin, channelkiina subscribe noo dhahdiin, insha Allah videoyaashiina inaad noo share gareysiin, insha Allah waan idinka sugaa. Soo dhawaada. Qadadaas soo aragteena rabaa inaan soo sameeyo. Qadadan markaan sameynayay, markaasaan soo galay, banaankan jiray, orax fiicanaa jirto labadan beri. Soo socdaan soo qaatay. Kadib alxamdulilah markaan imaadana bariiskan iyo qudaartaas soo aragteen iyo hilibkaasaan kasoo tuuray. Marka waa kaas inaan idinla wadaagaan jeclaystay. Soo dhawaada. Bariiskani inaa dhaqaan jeclahay, si fiican aan u dhaqo weli ilaa biyihiisa biyo caadi ku noqdo. Hadaatii biyihiisa cadow ahaa, haddana waa kaa saddex maraan soo dhaqay. Intaana biyaan lasoo dhigay, insha Allah. Intaan basasha iyo saliidii aan ku diyaarsanay, biyaha biyo qabow baan lasoo dhigay. Waa kaas basashiaan soo jarjaray, mashiinkana aan ku yaryareynaa. Waxaan ku daray filfisha madow oo tan noolnoolsha caadi ah, maxaa yeelay ayadoo sideeda xitaa waa ku darsan kartaa, laakiin ani ciyaalkeyga ma jeclo, ana aada u jeclahay arafteeda. Marka waa kaas alcadaalan ka dhigay, dhadhexaadan ka dhigay, waan soo dhambalay. Weli waxna noolaa ku jiro. Mashiinka oo wax qalalan lagu shiido ayay ku fiican tahay in lagu shiido, laakiin mid shiidan waaba ii taalaa. Ani ma rabin inaan si fiican u shiido. Waan isku soo daray parsleyga qalalan aan kusoo daray, sheeqal kulli ayaga dhan mashiinkaan isku geeyay. Waan soo shiiday, saliidii aan kusoo daray, basashii waan soo shiilay, bariiskii iyo saliidii aan isku soo daray. Haddana waxyar aan isku wala walaaqa, insha Allah is dhexgelinaa. Qalfa iyo waxaan kusoo daroyaa hadda xawaaji, ilaa afkee been ka reeb, xawaaji kaari iyo huruud isku dhex jiro. Waa kaasaan uu diyaar ku yahay. Waan daboolaa waxyar inuu biyahan lasoo gursado aa u dhiman. Maraq digaagan gadaal ugu soo daray. Haddaad jeceshahay cusbo waa ku darsan kartaa, laakiin ani labada ma iskugu daray. Waxyaabaha qaarkood waan ku daraa, laakiin hadda bariiska camal cusbaan ku daraa ama maraq digaagaan ku daraa. Dhanaan intaasa ugu filan. Wakaas bariiska biyo waa soo biyo dhameystay. Furfurka adduunka, maasha Allah, Maymuun Allah, bariiskan magaciisa aada u mac yahay. Hilibkii wax yar labada dhinacan kasoo shiila, markaas kadib biyaan ku daraa, insha Allah. Biseel badan oo u baahan yahay, wax badan inuu dabka saarnaado. Kadib waxaan kusoo daroyaa hilibkan ku riday. Hilibka is haysta waaye, mid oo biskiiti camal aan ugu talagalay. Waa kaas cusbo iyo waxaan kusoo daray filfilsha shiidan. Marka dhinaca kale aan u rogaa, kadibna waan soo biyeynaa, insha Allah. Waxaan soo diyaarsanaa haddana saucekii ani hadhow markuu bislaado oo aan ku karin lahaa. Basal aan soo shiidaa, insha Allah, iyo xawaajiyaashii wixii dhan aan isku soo dardaraa. Kadib haddana waa kaas saliidaan kusoo shubtay taawihii, basashii aan kusoo daraa, waan soo shiilaa. Hilibka baaruu saarnaa, wuu soo bislaaday. Marka waxaa rabaa dhandhanaan yar inaan u sameeyo. Basashii waan soo shiilay, parsleygaan kusoo daray. Parsleygan waxaa iskugu jiro parsley qalalan, oregano iyo caleen kaloo caraf badan, maasha Allah, magaceeda waa iga maqan yahay hadda. Marka wixii dhana haddana aan kusoo daray basbaaska gaduudan oo diyaarsan, xawaaji kaari, soya sauce aan kusoo daraa, biyo yar aan kusoo daraa. Raalli ahaado, codka iga xiran, ma aqaana hadalka iga soo baxay anoo yaa dhihinbo. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Markaan duuhay iyo codka markaan soo saaray isku badmaano. Marka subaxnimaan joogaa, haddaan soo kacay yaa, marka hadalkii iga xirxir mooyaabo. Waxaan kaloo kusoo daray shiishiid, maraqii oo hilibkaan ku kariyay aan kasoo miiray waxyar intaas leb ku jirtiba asaba. Marka hilibkaan kusoo daraa insha Allah. Hilibkan waxaa rabaa yaa si dhan mutulaad inaan ka dhigo, yaa ilkaha xitaa in laga cunin oo carabka laga cunaa rabaa. Wakaas marka dhacaankan waxyar biyaan kasoo daraa, si fiican aa isku soo dhexgalaano, dabka u gaabina yaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Ilaahay noo barakeeyo, intaysanin Allaha siiyo dhammaantiin. Walaalaha quruxda badan oo igu xiran, waan idin salaamay. Meel allaal meeshaa joogtiin Ilaah idinku ammaansado. Biyo yaraan kusoo daray. Wataas walaashiina maanta jikadeeda qadadan fudud oo caafimaadka leh ayaan kasoo tuuray. Maasha Allah, qudaartii aan sameysanaynaa. Hilibkiina intaan uga baxay broccoli, karoot iyo digirta cagaaran. Hoosna waxaa ugu jiro bocorka oo baarsiga ama gaduudka saa u taqaanid, iyo midka cagaaran komkomarka u eg. Si kastoo waaweyn aan usoo jarjaray. Marka intaana rabaa inaan soo dhaqo, waxyar cusbo iyo waxaa marinaa filfil iyo saliid. Kadibna digsigan shabaqa ii yaalo, digsigaana kusoo shubaa. Huuris bisaan rabaa inaan ku kariyo. Qudaartan aada u macdahay haddaadan biyo ku karinin. Wakaas ayaga dhan waa isku bislaanayaan. Karootada kastoo adag, laakiin karootadana si dhowdhow oo yaryariis oo khafiif aan soo jarjaray. Brocoliga iyo alaabta kale horta hufleb u baahan yihiinbo. Marka digsiga biyaan kusoo shubaya, dabka ii saaran. Alaabtaana waa isdhexgeliyey saa ujeediin. Biyahana ma gaarsiinayo digsiga, biyo oo hoos aan ku shubay. Wakaas saanaan soo korsaaraa. Digsiyadan dhowr iyo toban sano haystaa yaa. Maasha Allah, digsi aan la yaabayo yaa oo i cajabiyeen waaye. Cimri aan intaas aan ku haysta badii Ilaahay siiya, alxamdulilah. Weli waa cusub yihiin, maxaa yeelay ma aqaan, aaday originaal u yihiin. Wakaas qadadeena diyaar waaye. Hilibkiisaanu kusoo baxay. Kheer iyo baraka idinkaga tegay.